Ma bannaan tahay hoteelada in la furo bisha Ramadaan? Waa hoteelada laga cunteeyo weeye, Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hoteelada hadday yihiin hoteelada ku yaalla jidadka la maro oo safarka iyo socotadu ay marto, way iska furnaan karaan. Sababta dadka inta badan wax ka cunaya waa dad loo ogol yahay inay afuraan. Icaana cala alithmi kuma jirto marka. Ama magaalooyinka intaan arkay, culimmada qaar waxay leeyihiin ha la xidho. Sababtu waxay leeyihiin dad badan oo xusaad oo dembiilayaal oo soonka jabiyey yay jaanis u noqonaysaa ay wax ka cunaan oo ay muxuu ahaayey ku isticmaalaan. Ruux caasi oo dembiile ana inaad cunto siiso oo soonkii uu jabiyey aada ugu kaalmayso, iyaduna waxa way waa icaana cala alithmi waay. Sidaa culimmada qaarkood way marayaan. Qaarna waxay leeyihiin asal ahaan min baabi sadi daraa'ic weeye, laakiin ma la hayo wakhtigii nebiga iyo wakhtigii salafkii ridwaanullaahi calayhim maqaayadaha ha la xidho lama dhihi jiro, dadkana khiyaarkoodaa loo dayn jira. Dad badan oo cudurdaar lena way jireen oo magaalada jooga way jiraan oo cuntada loo ogol yahay inay cunaan oo maqaayadaha ka cunteeyaan. Dooddaasi way jirtaa, laakiin waxaan dhihi lahaa ixtiyaatan iyo dadaal ahaan maqaayadaha bisha Ramadaan ha layska xidho magaalooyinka ku yaalla, kuwa laakiin jidadka la maraya safartaa ku yaalla way iska furnaan karaan. Masaladuna waa masalo aan laysla meel dhigin, wallahu aclam.
Shukran jaziilan. Su-aasha xigta waxay leedahay qof khaadim ah oo gaal ah, macnaha muslim ahayn, yaa ii shaqeeya. Marka bisha soon cunto ma siin karaa qofkaas khaadimka ah? Sheekh Maxamuud.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam wasalam, ama bacd. Masaladan waxay calaaqa la leedahay masaladii hadda sheekhu ka jawaabay. Dabcan dadka inay afuraan loo ogol yahay cunto waad siin kartaa. Carruur bay noqon karaan, musaafir buu noqon karaa, qof mariidoo jiran iyo waayeel buu noqon karaa, gabadh umuliya mid caadale bay noqon karaan, iyo intii afurka loo ogolaa. Masaladani marka waxay u noqonaysaa masale culimmadu iyo khilaaf badan iyo isqabad badan ka jiro oo laba qaybood leh, oo la yidhahda gaaladu furuucda iyo axkaamta shariicada ma laga rabaa, waajib bay ku tahay, oo ka tegitaankeeda adiga waxaad noqon qof ugu kaalmeeyey dembi iyo macsiya, mise kuma aha? Bimacnaa gaaladu waan isku raacsan yahay in tawxiidka laga rabo, tawxiidkana aan u sheegayno oo aynu gaadhsiinayno, laakiin salaadii ma laga rabaa, soonkii ma laga rabaa, zakadii ma ku waajibba, ilaa aakhirihi. Laba qaybood bay culimmada muslimiintu u qaybsan yihiin. Qolana waa laga rabaa iyo qolo lagama raba leh. Qolada lagama raba leh soonku waa waajib kuma oo iyaga agtooda inaad raashin cayriina ka gado iyo mid bisil inaad siiso ama ka iibiso ama gurigaba ay ka cunaan dhibaato ma laha. Dad badan bayna taaban oo runtii shaqaalahaasaa ka mida suurada hadda la sheegay. Waxaa ka mid a xafiiskaaga ood joogto adigoo sooman, hadday dad aan muslin ahayn kuu yimaadaan, sharaab iyo shaah iyo biyiya ma u keeni kartaa? Waxaa ka mid a ninku hadduuba qabo naagaan muslin ahayn oo ahlukitaab haddii uu qabo, soonka ma ku qasbayaa, cunnada ma u diidayaa? Waxaa ka mid a guri keliya meehe shirkadda iyo meelaha waaweyn shaqaalaha kaaga shaqeeya adiga bisha Ramadaan inay wax karsadaan ma ka mamnuucaysa? Waxaa ka mid a makhaayadda meel ay gaalo u badan tahay oo haalib gaalo ay tahay joogaan ma furi kartaa, cunno ma ka iibin kartaa? Waxaan rabaa inaada masaladani waa laga yaabo iyadoo suwar fara badan inay soo socoto, dee waddamadeediina waan joognaa, dadkii inta ahaana waynu ku dhex jirraa, waa la noolaa. Masalada sidaasi culummada qaybta qaba maba aha mukhaatabiin oo lagama doonayo, iyaga agtooda ishkaalba ma laha. Qaybta labaad ee culummada ee qaba mukhaatabiin inay yihiin laftooda waxay u kala jaban yihiin laba qaybood oo ah Waa mukhaatabiinteennu adduunka axkaamta saamayn ma ku leedahay mise aakharun baa loo cadaabay? Dabcan Qur-aanka wuxuu tilmaamay aayado ka mida inay axkaamtii laga doonayo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Salaad bay ka bilaabeen. Inay gaala ahayeenna waxaad ku garan gadaal bay ka dhaheen wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, aakharaba maanaan rumaysnayn. Inay gaala yihiin waad garatay. Mar kale Qur-aanku wuxuu yidhi waweylun lilmushrikiin. Maxaa ka dambeeya?
Aladiina laa yu'tuuna.
Aladiina laa yu'tuuna azakaa. Mushrik soo gaal maaha, cadaab bay leeyihiin oon sakada bixin baa layidhi. In sake laga rabay baa halkaa laga gartay. Haddii intaa la eego waxay tilmaamaysaa in laga rabo axkaamtii, laakiin dhinac kale haddii la eego waxaa ijmaac ah in salaad tuka aynaan dhahaynin, hadduu soo islaamana qade aan la dhahaynin. Maxaa naqinay qaacidada shariicadu wixii waajibaad ahee laga tago in la qadeeyo. Maanta o dhanna waxaa laga soo hadlaya hadduu ka tago, hadduu ka buro, hadduu ka jabo waa inuu qadeeyo, qada lagama rabo. Waxaa kaloo dhinaca kale yaalla xadiidkii Mucaad ibni Jabal iyo nabigu markuu Yaman u diray wuxuu yihi falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Towxiidka uu yeedh. Fainhum ataacuuka, hadday kaa aqbalaan, fa aclimhum. Isticmaalka kelimadda xarifka fa'du inay kala dambeeyaan, inay waajib ku tahay salaaddu waxaa loo sheegayaa markay towxiidka aqbalaan kadib. Kana asixi mayso, hadhowna qadeeya lama leh. Waa ta gaarsiisay culimo badan aakharuun baa loo cadaabaya, adduunka saamayn ma leh. Ahludimihii muslimiinta iyo nabiga la noolaa salaad lama fari jirin, soon looma diri jirin, sakana lagama qaadi jirin. Hadday waajibaad sharci a tahay nabigu sako u dooni lahaa, soomuu dhihi lahaa. Bal xilligii khulafada waxay hoostoodaa wataan dhib ma laha, lama faragelin jirin. Cumar baa loo keenay niman jizye laga rabay, tanagyo khamraa laga soo qaado, lacag ma haynay dheheen. Dhallinyaray ahaayeen aan xukunka aqoonin iyo tanagyadii digdig digdig lalay keeneen. Wuxuu war waxaan muxuu ahaa? Nimankii baa lacag waayo baasha khamrigaan tanagyo ka soo qaadnay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi u celiyo wulluuhum baycaha wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiyaan, annaga lacagta inooga soo qaada buuri. Halka waxaa laga gartay khamrada dhexdooda inay kala gataan waa loo ogolay, laakiin muslimka kale looma ogolay. Marka masaladaasun laysla meel dhigin, khilaaf badanna ka jiray fataawadu ku salaysan tahay. Aniga waxaa aragtideeda raajixila, sheekhana waan ku wareejin doonaa, tiisu idiin sheegi doonaaye, in masaladaasi aynan takliif ka dhalanaynin, daliil cad oo lagu takliifiyo dadkana uusan jirin. Daliil cad oo dadka lagu takliifiyo kadib ta'hiim iyo waa la dambaabay ay ka dhalatay uusan jirin. Saas darteed in la siiyo ama ay cunaan ama iyagu ay karsadaan aynan dhibaato lahayn. Aadan waajib kugu ahayn islaantaada cuntada inaad u diidday haddii ahlu kitaab tahay. Haddaad cunto siisana aynan dhibaato lahayn oo la mid tahay adiga cuntada xaaraamta ka ah, cidday xalaal u tahay waad siin kartaa oo dadkaa kale lamidkaa aynan dembi ahayn. Wabillahi towfiiq.